Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa dhammaan sida loo sheegay ama ay uga muuqdaan meesha wafdiyada ka kala yimi shanta qaaradood adduunka, iyagoo u yimi aayakatashiga iyo waxwada qabsiga iyo abaabul wixii Soomaali magaceeda matala ay uga shaqayn doonaan wanaag, aanay ahayn imaatinku halkan beesha beelaha nala midii, beeshaannu abtiga u nahay ee Daarood, halka iyagu iska ururinayaan dhaqaalaha iyo guddiyada samaysanayaan xumakataliska iyo dawlad duminta. Tan waxay isugu timi wafdigan meel kasta isaga yimi dhisidda Soomaaliya, nabadgelyada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, inaan lagu gafin qofna, lagu gafin qaranna, lagu gafin gobolna, lagu gafin, in ay uga shaqeeyaan si Soomaalinimo. Taana waxaa faraysa mas-uuliyadda ay u hayaan ummadda Soomaaliya ayaa tusaysa taas. Mas-uuliyaddu waa qof garta iyo qof garan waaya. Ilaahay wuxuu garansiiyey beesha Irir Samaale inay ka shaqeeyaan maslaxadda Soomaaliya, waxwada qabsiga, nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u sheegayaa, waxaa arki jirteen qoladii yuutuubyada ama baraha bulshada isticmaali jireew, waxaa arki jirteen Daahir Calasow oo meel taagan oo YouTube ka hadlaya oo hadduu doono wax maagaya ama la maagayo. Waxa weeyaan maanta wuu ka gudbay, maanta wuu ka gudbay, wuxuu noqday boqor Irir Samaale ayuu noqday oo ku suntan yahay. Waxaanu u sheegaynaa isagana, waxaanu faraynaa mas-uuliyadda uu qaatay inuu ugu shaqeeyo sidii boqornimo oo aanu u baxsan, mararka qaarkood uu iska daayo wixii hore u yiqiinay. Waxaa looga baahanya mas-uuliyaddu qaatay waa mas-uuliyad adag, waa mas-uuliyad ballaadhan, inuu dulqaadkeeda, samirkeeda, nabaddeeda oo aad u ilaaliyo. Waxaanu kaloo u sheegaynaa dadkii aflagaadayn jirayow ama ay ka kaftami jireen YouTube-ka ama iska caayi jireenow, maanta way soo xidhantay arrintaas, arrintaas way soo xidhantahay, loona dul qaadan maayo cid dambe aflagaadaysa iyo cid wax ku sheegta midna loo dul qaadan maayo. Maadaama uu yahay boqorkii guud ee Irir Samaale, u dul qaadan mayno wuxuu ka gafow. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan halkan u marinayaa fariin anigoo ka soo jeeda gobollada waqooyi, mas-uuliyiinta, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, abwaanada, madaxweynayaasha, baarlamaanka, sida naloogu soo dhoweeyey Xamar in si la-eg loogu soo dhoweeyo beesha Irir Samaale harse Hargeysa. Waxaanu ka codsanaynaa, faraynaa, Irir Samaale dal ma kala laha, Irir Samaale dad ma kala laha. Ma dhici doonto qof dambe oo la yidhaha Hargeysaa laga soo celiyey, ma dhici doonto waxyaabihii hore lagu shaqaysan jiray. Waxaanu ku baaqaynaa oo ugu baaqanaa beelaha ka soo jeedno, Irir Samaale dal ma kala laha, Irir Samaale dal ma kala laha. Shirka ku xigana waxaa lagu qaban doonaa caasimadda Hargeysa lagu qaban doonaa. Sidaasaan ku baaqayaa. Wabilaahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa haweenka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada, howlwadeennada. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan leeyahay walaalkay boqorka Irir Samaale, Boqor Daahir Calasow, oo ah nin Soomaaliyeed iskuna wadi kara Soomaali, ninkii isku wadi kara ayaa mataqaanaa Irir Samaale miiska ay noo soo saareen. Waxaan leenahay annagana garabkiisaan nahay, waan garab taagannahay. Duca haddii ahaan lahayd, haddii ay garab ahaan lahayd, boqor waa ku garab taagannahay, garabkaadaan taagannahay insha Allah. Waxaan kaloo rabaa in halkan aan ugu duceyno walaalahayn dagaalka mataqaanaa ka socda Laascaanood, inas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaboojiyo, boggooda isku soo dumo, burcad mataqaanaa Faraq isdaaran Allah ka koriya, qalbi isdaaran Allah ka koriya, faraq isdaara mooyaane inas Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda isu soo jeediya aan halkaa ugu ducaynayna ayagana. Ducadaas anficayso maanta. Waxaan leenahay dalkeenna Allah noo toosiyo, Allah noo wanaajiyo, boqorkana Allah ka dhiga kii Soomaali oo dhan isku keeni lahaay, kana shaqayn lahay mugdigii iyo madmadowga jira, turxan bixin lahay boqorka Allah ka dhiga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha 10aad inas Ilaahay annagoo caafimaad qabno inuuna gaarsiiyo si aan ugu wada qayb qaadanno caleemisaarkaas. Dadka ka kala imaaday run ahaantii Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Uganda, dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaad ka soo qayb gasheen xaflad aad u weyn, wadatashi shirweynahanna miro dhalkiisa insha Allah waan aragnay, hore u socodkiisaan u jeednaa. Salaadiintii aan halkaa fadhiso looma soo kala herin. Marka waxaan leenahay annaga guul insha Allahu, Somalilandna kor ha noqoto, ha israacdo, waxa ku dhex jirona Allah ka saaro u ducaynayna insha Allah biidni Illahi alkariim. Dhaqanka haddiinaan dhaqanka waa duceeyaa, taas ogaada Soomaaliye. Marka insha Allah hadalka ma badinaayey, wixii aan dhihi lahay horey aa loo dhahay, akhyaartii iga horreysay, salaadiintii waxgaradka hore u sheegay, akhyaarna waa iga dambaysaa. Waxaan leenahay midnimo Soomaaliya oo mid ah insha Allahu Allahna wada gaarsiiyo, guul iyo gobinimo ayaan idiin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aynuna u mahad celinaynaa. Intaa dabadeed waxaan u mahad celinayaa boqorka Irir Samaale oo shirweynahan Irir Samaale galabta isugu yeedhay. Shirweynaha markaan ka hadlo, waxaan salaamayaa wafdida Jabuuti ka timi, waxaan salaamayaa ta Etoobiya ka timi, waxaan salaamayaa ta Kenya ka timi, waxaan salaamayaa ta Yugandha ka timi, waxaan salaamayaa ta Tansaaniya ka timi. Ma soo koobi karo, hadalku waa badnaanayaa. Waxaan leeyahay beesha Irir Samaale beel maahae waa qarane, qaranka Irir Samaale Ilaahay haydin guuleeyo, Ilaahay haydin guuleeyo. Wuxuu yidhi ninkii tol yar baa tawaawucaye tallaaba ku weerar baanahay. Ma nihin qaran cid ugu tashanaya. Soomaali oo dhan annagaa ka mas-uula, cidna u tashan mayno, laakiin waxaannu u tashanaynaa danta Irir Samaale ka dhaxaysa, taasaannu u tashanaynaa. Waxaannu kaloo isugu nimi boqorka oo la caleemo saari doono bisha 10aad oo xafladda noo qabtay in barasho laysugu yimaado ayaannu shirka boqorku ugu talagalay. Cid lagu caayi maayo, cid lagu duri maayo, cid loogu duuli maayo. Waxa weeye shir dhaqan oo uu qabtay boqorkii Irir Samaale. Waxaannu leenahay boqor, Ilaahay walaayadda ha kaaga dhigo tii Nebi Saleebaan, cadowgaaga ka dhow iyo ka dheerna Ilaahay ha qabto. Sida aad Irir u kulmisay raggii hore oo kaa horreeyadoo kulmin jiray, waxaa ka mid ahaa Inaygare, waxaa ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaa ka mid ahaa Faarax Galooley, waxaa ka mid ahaa Maxamed Jimcaale, waxaa ka mid ahaa Cali Ciise. Waxaan kuu sheegayaa raggii kaa horreeyey waddadii uu maray baad martay ee Ilaahay waddada ha kugu guulayo, hana kuu fududayo. Nin hiil u baahan madiihidoo waxa tahay nin qararka Irir Samaale ka dhashay, waa yuuyan, Maraykanka waa ka badan yihiin. Waxaan leeyahay hablahan sharafta badan, dhallinyaradan sharafta badan, xildhibaanadan sharafta badan, galabta waxa timi intii u yarayd waa wafdi yar oo ka timi 18-ka gobol oo Afrika. Kuwii Carabta ma iman, kuwii Yurub ma iman. Shirweynuhu wuxuu dhici doonaa bisha 10aad 13-keeda, wuxuuna ka dhacayaa Xamar oo lagu caleema saarayaa boqorka. Waxaan isugu nimi isbarasho. Waxaan leeyahay Irir Samaalow, anuu ah suldaankii guud oo aan meesha iskaga sii dheganaanayne.
Boqorka haddaan caleemaha ku shubo, anna doorashaan u taagnahay, markaa haddii layga helana waa ka tegaya. Waxaan leeyahay dhammaan Irir Samaale meeluu joogaba Ilaahay sharafka iyo cisada uu siiyey Ilaahay ha u kordhiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa dad iyo dunyo inuu barakayo, bad iyo berrina u furo. Shirkuna waa inoo furan yahay. Rag badan baa fadhiya, haween badan baa fadhiya, xildhibaano badan baa fadhiya. Ma wada laasan karo hadalka. Waxaan kaga tegayaa, boqorow, saddex baa sandalada xumaya: gacan gudhan iyo gareexo iyo guddoon jilicsan. Saddexdaa midna lagaama helayo idam Ilaahay, saddexdaba horaad uga gudubto. Waxaan ku leeyahay boqor, soo dhowow, soo dhowow. Shirka adaa soo xidhi doona, haddana waa iiga dambaynaysaa, furitaanka qayb baad ku leedahay. Ku soo dhowow boqor. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow boqor.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.